Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhowaada warka Hiirasha TV. Qodobada warkaadi ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in Al-Shabaab ay qaataan kaarka NIRA, banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, xildhibaano xore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta xasaanad qaadista ee Xildhibaan Sareedo iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyo isbaarooyinkii yiilay degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaqbari Weyne oo gebi ahaanba cagta la mariyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka Hiirasha TV ugu door karoona. Haatanna ku soo dhawaada isagiyo fidsan. Shirweynihii lagu soo xiraya kaarka NIRA oo Muqdisho ka dhacay ayuu si toosa uga qaybgalay madaxweynaha, hadalkaasina uu ka jeediyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi Al-Shabaab hadday doonaan waa ay soo qaadan karaan indhashareer, waxyaabo kale waa ay soo xiran karaan, iyagoo weliba gacanta saaraya goobta kaarka NIRA lagu qaadanaya, islamarkaana looga baahan yahay in ay kaarka qaataan. Waxaa sidaasi si toosa u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka, islamarkaana qaadan kara kaarka NIRA. Arrintan ayaa dad badan oo ku dhaqan Muqdisho la yaab iyo fajax ku abuurtay, waxaana islamarkiiba dadka quuta qaadaa dhiga arrimaha siyaasadda ay bilaabeen in ay ku qaxweeyaan hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in ay qaataan Al-Shabaab kaarka NIRA, maadaama dagaal ay kula jirto dowladda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin koox muddoba la dagaalamayey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin adag ka fuliyey gudaha dalka. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu jeediyey ayaanan la ogeyn asbaabaha uu kala jeedo, inkastoo baaqiisi uu ku wajahnaa in Al-Shabaab ay qaataan, waa Al-Shabaab ay qaataan kaarka NIRA. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxaa lagu soo waramaya in ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Wararka markaasi inaga soo gaaraya banaanbaxyadaasi ayaa waxay sheegayaan in banaanbaxu uu ka dhacay warshadaha, gaar ahaan warshada baastada Ex Control Balcad. Boqolaal dada ayaa isku soo bax ka dhiga halkaas, kuwaas oo iyagu diidanaa in dhul ay deganaayeen laga barakiciyo. Dhulkaas ayaa waxaa markaasi la shaaciyey in ay yihiin dhulka danta guud, walow dadkaasi ay ka biyo diideen in ay ka baxaan. Durbaba waxay bilaabeen in ay gubaan cagaha gaadiidka iyo waxyaabo kale. Waxaa meesha soo gaaray banaanbuxuu ka dhacayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira boliis iyo militaar, kuwaasi oo doonayay in ay joojiyaan banaanbaxa. Ha yeeshee, sida ay filayeen si ka duwan ayaa ka dhacday goobta, oo waxaa durbaba shacabka ay bilaabeen in dhagaxyo ay ku tuuraan gaadiidkii ay wateen ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa iyagu dhankooda bilaabay in ay rasaas hubiyaan dadkii banaanbaxa sameynayey. Waxaana xusid mudan in aan la shaacin ilaa imikada tan khasaaraha dhabtaha ee ka dhashay rasaasta ciidanka dowladda ay ku fureen dadka banaanbaxayaasha ahaa ee iyagu ka didayey in markaasi laga saaro hooyihii ay ka degnaayeen qaybo ka mid a magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa xusid mudan in Muqdisho ay markaasi dowladda ku dadaalaysay sidii ay uga saari lahayd goobaha danta guud dadka shacabka ee ku sugan, walow dadku inta badan ay diidayeen in ay ka baxaan, horeyna ay u dhacday goobo badan oo dadkaasi laga soo saaray. Banaanbaxaanse waxaa markaasi xusid mudan in maanta dadkaasi ay dhigeen, islamarkaana laga cabsi qabo mid kale inuu maalinta berita ka dhaca isla goobtii maanta banaanbax uu ka dhaca, maadaama weli aanan la xalin banaanbaxaas, aynan ka hadlin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen arrinta xasaanadka qaadista Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Sareedo, oo labadu lagu eedeeyey in ay hurinayeen colaadihii ka dhacayay gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey Hiirasha TV ayaa waxa uu ka hadlay arrintaas iyo arrimo kale oo quseeya siyaasadda Soomaaliya. Isagoo arrimaha iyo kuwo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxda qaranka ee ama hadda joogta ama inay timaado rajaynaysa, dalka magac iyo wanaag iyo maamuus iyo qurux iyo duco iyo in looga tagaan rajaynaynaa. Qof walba soo martaana inay ka shaqaydo wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, wax ummadda Soomaaliyeed isku xiraya, wax ummadda Soomaaliyeed udana, wax ummadda Soomaaliyeed qof walba oo xil ka qabataa ay halka ay marayso hore uga sii wado, oo dadka Soomaaliyeed u duceeyo meesha ay gaarsiiyaan inay qolo walba ka tagto. Tala ahaan intaasaan qabaa. Waxaan rajaynaynaa dhibka ka duldhacaya iyo qaxa aan mataqaanaa ku habboonayn dadka Soomaaliyeed oo daruufo badan u hayaan, Inaan mataqaanaa insha Allah laga shaqayn oon hore loo sii wadin, oon haddii wax loo hagaajinayana ayadoo si dhib yar ee madaxdu amraysa ama mataqaanaa talada ka bixisa ay daba joogto hadba halka la dhigo, waxa laga qabtay dadka, waxa loo qabtay dadka, waxa loo geystay, ayadoo daba joogta inay insha Allah howlaha dhacaya ay wax ka qabato, siday wax uga qabato. Haddii la doonayo in dalka ama degmooyinka ay ka jiraan dhulka aan dhismihiisu fiicnayn ama aan jidadkiisu fiicnayn, inaan inta loo mataqaanaa bireeyo dadka Soomaaliyeed aan la dhihin idinku u taliya. Hadda dadka Soomaaliyeed hadda mataqaanaa aan xilkaska ahaynu wax badanay halleeyaan, wax badanay dhacaan, wax badanay magac xumo keenaan. Madaxda qaranka ee wax toosinaysa waxaa la rabaa inay daba joogto madaxda ama ganacsatada ay u xil saarto howl in la daba joogo oo sidii loo qorsheeyey iyo sidii loo qaabeeyey inay shaqadu u socoto, oo dadka Soomaaliyeed oo wandhibana ahayn in la daba joogo. Waan rajaynaynaa insha Allah in wixii lasoo maray iyo waxa dhacayana waayo arag lagu noqdo, madaxdu ay dad daba joogto dadka sida wax loogu qabanayo xilliga kulul, abaaraha jira, culaysyada jira, inaan dadka Soomaaliyeed dhib kalo waqtiga lagu kordhiyo aan loo geysane, dadka Soomaaliyeed duco iyo waxqabad iyo magac madaxda qaranka ee kala duwan ay uga tagto dadkooda. Xoolo la tabco, xoolo tiro badan oo la aruuriyo, mataqaanaa waad aragti nin walbaa aakhirow ka aaday. Aakhira haddou aadana xisaabteeda iyo magac xumadeeda iyo dayaceeda adigay kuu harayaan. Waxaan rajaynaynaa madaxda qaranka, madaxda ayadoo loo duceynayo dadka Soomaaliyeed, qof walbaa u duceynayso waxay hagaajiyeen, waxa ay qabteen, waxa ay mataqaanaa dadka u dadaaleen, waxay tareen, inay insha Allah hadday nool yihiin ay nolosha adduunka la joogaan, hadday dhintaanna duco ay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ka kasbadaan Ilaahay idankii. Intaasaan tala ahaan iyo raaliye ahaan qabaa. Madaxda ka muujinaysa cabsida iyo dayaca badan ee dalka, waxaan rajaynaynaa, waa u aragnaa nafteennu sida Cabdi Xaashi oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa wanaag iyo dadka Soomaaliyeed wanaagooda jecelaan u naqaan. Muddo badanaan soo arkayna, muddaana soo joognaa, xilal badanoo soo qabtaan soo joognay. Waxaan rajaynaynaa in laga fekero waxa dalka ka jira, waxa muuqanaya, waxa ay fafaalahoodu dhacayaan. Waxaan rajaynaynaa in dalka la wanaajiyo, dadka la wanaajiyo, danyarta wax la taro, mataqaanaa amniga halkau maraa iyo hore looga wado. Nin walboo doonayaana inuuan dhaqaalo iyo kursi kaliya doonine, inuu dalka sidii wax loogu dari lahay, horumarkiisa, amnigiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, dalka sidii dadkiisa loo kori lahay inuu ku fekeree. Dadku nin walbaa waxbuu cunaa, waxbuu helaa, Ilaahiisa abuurtay, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu qof walbaba nolol siinayo. Nololna waan helaynaa, waana noolaanaynaa intii Rabbi noogu talagalo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in magaca iyo ducada laga shaqeeyo dalka, in laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed waxtarkiisa, inaan dalkeenna waa laga cararaya inaan laga cararin, inaan ka shaqayno, inaan horumarkiisa ka shaqayno, inaan wax soo saarkiisa ka shaqayno, madaxdeennu ay ka shaqaydo, inay qof walba mataqaana xil ka doonaysa ay xilka la timaado wanaag, dadkuna u duceeyo, dalkana ay ka shaqaynayso horumarkiisa iyo koriinadiisa ay ka shaqaynayse, inay dalka iyadu wax ka hesho, inay kursi hesho, inayan ku fekerin, ay ku fekerto dalkan sideed wax uga qabataa, sidaa dadkiisa nolosha uga bedeshaa, sidaa dalkan amniga wax uga qabataa, sidaa dalka khayraarkiisa wax uga soo mataqaanaa qabataad, wax uga soo saartaa, oo dadka Soomaaliyeed in mataqaanaa la gaarsiiyo meel fiican.
Iyo koriino fiican iyo horumar aad ku fekerto inay noqoto kursiga iyo derajada laga doonaya inayan noqon inaan xil laga qabto, in dhaqaalo laga tabco, in ma taqaannaa dana kuwa kaliya laga shaqeeyo danta ummadda oo ducada iyo khayraadka laga helayo.
Dhammaan waxaa cagta la mariyey jigboontiyadii yiilay degmada Wanlaweyn iyo Yaaqbarweyne, ilaa iyo dhowr gaadiid oo xanibnaa, islamarkaana qaarkood ku sii jeeday dhanka iyo Koonfur Galbeed, halka qaar kalena ay ku soo jeedeen caasimadda dalka, gebi ahaanba la soo daayey. Waxaana goobta isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna u qaybsamay laba dhinac. Qaarkood waxa ay raadinayeen raggii iyagu lagu xukumay toogashada oo la shaaciyey in lasoo qabto ama nolol ama geeri, halka kuwo kalena ay fariisteen goobihii isbaarooyinka ay yiileen, iyaga oo ka dhigay fariisimo ciidan dowladeed. Shacabka ayaa aad ugu farxay arrintaas, iyadoona la arkayey dad badan oo iyagu u mahadnaqaya ciidanka dowladda oo goobta isku gadaamay. Si kastaba, arrintani waxay imaanay xilli muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal dheeraada u gelaysay sidii ay u xalin lahayd xaaladaha iyo colaadaha ka jira gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, dagaalkii ugu weynaa uu ka dhacay, kaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay dhalatay in dagaalkaasi dad badan toogasho loogu xukumo, halka kuwo kalena markaasi iyagula dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaano qarmeed ah. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doonno, waa dhammaantanadoo isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fii amaanillah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.